Wuxuu ka kooban yahay ciidanku marka hore, madaxweyne, taliye iyo laba taliye xigeen iyo hoggaamo iyo qaybo iyo waaxyo taliska guud hoos yimaada iyo saldhigyo iyo rugo ayuu guud ahaan ciidanka boolisku ka kooban yahay. Saraakiisha halkan ka shaqaysa marka laysku wada daro, saraakiisha marka taliyaha iyo labada taliye ku-xigeen la dhaafo, 17 hoggaan iyo 17 ku-xigeen baa jira. 144 sarkaal oo staff ah oo shaqada ballaadhan ee taliska guud ka socota ee hoggaamada kale duwan caawiya ayaa iyaguna jira. Waxaa jira ilaa 30 sarkaal iyaguna heeganka gala oo imika aan xil hayn oo heeganka gala baa jira. Ilaa 210 sarkaal, 210 sarkaal ayaa guud ahaan ka howlgala halkan taliska, mudane madaxweyne. Waxaa jira hoggaamo shaqo badan qabta, matal hoggaanka birmadkoo kale gobolladoo dhan wuxuu ku leeyahay laamo isagoo dhisan oo xarumo degan oo gaadiid leh oo diyaarsan ayuu gobol kasta degan yahay oo uu la oo howlgallada maaragtay wixii dheeraad ku ah saldhigyada ayuu caawiyaa. Hoggaanka baadhista dembiyadoo kale, madaxweyne, isna gobol walba uu ka dhisan yahay oo gobol walba qolooyinka imika aynu soo aragnay iyaguna way ka dhisan yihiin. Hoggaanka nabadgelyada waddooyinka oo isna maaragtay taraafikada ah isna, madaxweyne, gobol walba uu ka dhisan yahay oo maaragtay shaqooyinkiisa gaarka ah ayuu qabtaa. Waxaa jira fadhiyo madax bannaan oo aan qaybaha ka mid ahayn baa jira. Matal xarunta taliska guud ciidan baa degan. Kuliyadda dababarka saraakiishaa jira oo imika aad soo arki doonto oo iyaduna cusub oo imika 4 sano jirtay baa jirta, madaxweyne, oo awood u leh oo curriculum leh oo nidaam leh oo balaan gaara leh oo awood u leh inay saraakiil soo saarto ayaa iyaduna jirta. Waxaa jirta kuliyad iyaduna Madheere ah iyo dugsiisna Madheere ah ayaa iyaguna jira. Waxaa jira mashruuc weyn oo beerta Wajaale ah iyo fardaha oo imika 100 ku dhow dhow oo iyaguna beerta Wajaale iyaguna noo jooga ayaa jira, iyo dhul weyn oo beer ah oo 11 kilomitir iyo 7 kilomitir oo laysku dhuftay ah ayaa isaguna jira. Waxaa jira waaxda saxaafaddaa jirta. Waxaa jira waaxda kantaroolka baadhista. Si cadaalad loo helo, isagoo saldhig waliba baadhis leh, haddana waxaanu samaynay nin kornayla oo baadhista guud sameeya oo awood dheeraada leh oo kontaroolka guud ee baadhista la yidhaahdo, oo saldhig walba intuu ishortaago maxaabiista soo dareerin kara oo wixii khaldan ogaan kara si uu saxo ayaa iyadana la sameeyey. Waxaa jira waxa la yidhahdo waaxda la dagaalanka xagjirka, fikirka xagjirka ah, oo madaxweyne dadkeenni maadaama waxyaabo badani ku dhex jiraan in dadka lala hadlo oo madarasadaha lala hadlo oo iskuullada lala hadlo oo dadka wax loo iftiimiya ayaa iyaduna jirta. Waxaa jira waax la yidhaha community policing ama isdhex dhalka dadweynaha ama saaxiibka dadweynaha ayaa iyaduna jirta. Waxaasoo dhammi waa wax shaqeeya oo taliska guud hoos taga. 20 qaybood baa, madaxweyne, jira ayaa jira oo maaragtay gobolladoo dhan jooga, oo lixda gobol ee waaweyn, imka Hargeysa oo kale saddex qaybood bay leedahay, laba qaybood oo balbalaadhan iyo qaybta wardoonka. Gobollada kaleo dhan meel waliba qayb bay leedahay. Waxaa jira qaybo eeya ama qaybaha guud iyo qaybaha gaarka la yidhaahdo. Qaybaha guud oo kale ee waaweyni gobollada waaweyn weeye. Kuwa yaryaroo kale iyaguna qaybe le, matal iminka Saylaco, Selel oo kale qayb bay leedahay, Gibiil oo kale qayb bay leedahay, Hawd oo kale qayb bay leedahay, Ood Weyn oo kale qayb buu leeyahay, Caynab oo kale qayb bay leedahay, Baran oo kale ama Dhahar oo kale oo iyaduna isku mid qayb bay leedahay, iyo qaybaha waaweyn ee gobollada, madaxweyne. Waxaa jira saldhigyaa jira, kuwaas waa 20 qaybood. Waxaa jira qaybo halkan taliska guud ka tirsan ayaa jira, matal qaybta isgaadhsiinta oo kale, qaybta miinadoo kale, qaybo noocaasa baa jira iyaguna. Waxaa jira 112 saldhig, madaxweyne. 112 saldhig buu ciidanka boolisku leeyahay, laga soo bilaabo Dhahar ilaa Lowya Caddo maaragtay ayaa marka la tiriyo 112 saldhig baa jira. Waxaa jira 130 rugood oo iyaguna saldhigyada hoos gala, oo matal markay xaafadaasu saldhig leedahay ilaa afar rugood oo saddex askari mi afar askari joogaan ayaa iyaguna waaxaha yarare kale sii jira oo saldhigaasu xukumo. Marka waxaasoo dhammi waxay sameeyaan maaragtay nabadgelyada si ay u sugaan. Waxaa laga yaabaa qayb waliba inay qalabaysan tahay, gaadiidkii leedahay, CID baadhistii CID dii leedahay, saldhigyadii wada camirayin ayaa laga yaabaa. Oo ciidan inkastoo, madaxweyne, nabadgelyadu ay ka ballaaran tahay, haddana ciidan dhisan baan odhan karnaa way joogaan. Ilaalinta cashuuraha ayaa iyaguna qaybaha meel kasta jooga ah.
Wardoonkii baa isna gobol kasta jooga. La dagaalanka mukhaadaraadka oo isna qayba baa gobol kasta, madaxweyne, jooga. Qaybta isgaarsiintaa gobol walba joogta. Qaybta miinada iyaduna, madaxweyne, gobol walba joogta. Waxaasoo dhan haddii loo baahdo, iminka xalay oo kale gaari weyn oo ilaa 500 oo litir saaran yihiin, gaari laangurusira oo Leyla Calawi ah oo ilaa 40 kartoon saaran yihiin baa Burco lagu qabtay oo hawd ka soo galay, iyaga iyo labada eedaysaneba. Waxaa kaloo saaka subaxdii hore lagu qabtay magaalada galbeedkeeda gaari kale oo isna gawaadhidan yaryara oo ilaa 15 kartoon saariye ayaa iyagana la qabto khamri ah. Habeen walba waa la qabtaa oo ciidankan runtii qaybta la dagaalanka mukhaadaraadka aad iyo aad bay, madaxweyne, ayay ula halgantaa. Marka madaxweyne, ciidanku horta inahaasu ka kooban yahay. Waxaa jira uun wixii maaragtay ciidanka si aad u fahamto oo hoos baad u qaadan doontaa tiradiisa, gaadiidkiisa, waxa fadhiya, tiradu ka koobaya, waxa shaqeeya, madaxdiisa, saraakiishu intay tahay, sarkaal xigeenku intay yihiin, tirada ciidanka, taasaanu kugu soo koobnay. Inahaasun baanu, madaxweyne, halkan ciidanku ka koobayay. Waxaanu diyaar u nahay waajibaadka dowladda iyo tilmaanta madaxweynaha, shaqooyinkayaga, waajibaadkeenu dowladda u hayna inaanu buuxino, tilmaantaada iyo amaradaada inaanu dhegaysanno ayuu madaxweyne raggan isagoo ka wakiila saraakiishii weeye, iyagoo ka wakiila ciidamada kale meel kastay joogaan booliska ayaanu, madaxweyne, diyaar u nahay.